Soo dhacay, soo dhacay, waa soo dhacay isku aadkii quarterfinalka FA Cup-ka ama sideed dhamaadka. Kooxihii waaweynaa laba is aragtay: Liverpool oo safri doonta Itixaad, Arsenal oo safri doonta Southampton, Chelsea waxay ku nasan doontaa Port Vale ayadoo joogta homekeeda Stamford Bridge, iyo sidoo kale kulanka caawa la ciyaaraya Brentford West Ham, kooxdii soo baxdan Leeds ayuu bixi doonaa, kooxa caawa ciyaara ayaga homeka ah. Marka isku aadka waa sidaas. Waxaa la ciyaari doonaa internationalka marka laga soo laabto 22-da bishan. Waxaa la aadi doonaa fasaxa qaramada marka laga soo laabto 4-ta bisha Abril iyo 5-ta bisha Abril oo ah maalin Sabti Axad ah ayaa kulamadan la ciyaari doonaa. Waa markii internationalka laga soo laabto kulamada ugu horeeya. Isbuucaas Premier League ma jiro. Kulamada adag waxaa kasoo baxay hal kulan oo ah Liverpool u safri doonto Itixaad. Kulankaas kulan adag waaye. Man City hadda Newcastle hadda kasoo baxeen oo xilli ciyaareedkan ay ku baashaaleen, shan kulan ay iska hor yimaadeen, afar waa garaaceen. Weliba kulamada koobabka aad u garaaceen si comfortable ah. Horyaalka ay xoogaa ku rafaadeen, kulan horyaalka waa laga badiyay, kulankii kalena iyo Alle kaga badiyay, laakiin markay qabteen FA Cup iyo League Cup si la yaqaan u garaaceen. Man City horaa soo laabatay. Hadda Liverpool oo imaan doonto Itixaad ah. Liverpool koobka rajo weyn ay ka lahaayeen sanadkan, waxyaabaha ay ku qarsan karaan koobkan iyo Champions League ka mid ah. Hadda already fixture adag ayaa la geliyey. Hadda Wolves ay la soo ciyaareen, haddana waxay u safri doonaan Itixaad. Waa kulan adag waaye. Waa kulankaas weliba markii laga soo laabto international, waa ciyaartooyda ayadoo laga warqabin dhaawacyo maa kusoo gaaray, intensity see waa caaboonidii ma kor qabto. Kulanka ugu soo horeeya waaye internationalka ama fasaxa qaramada marka laga soo laabto, wax walbaa ka dhici kara. Laakiin laba kooxood waa loo raaxeeyey, Arsenal iyo markaa u fiiriso Chelsea, kulan ama kulan oo koox ka tirsan Premier League hadda maysan arkin. Championshipka iyo League One-ka iyo League Two-ga iskaga nasanayeenba. Aniga hadda ciyaarta ka hor dareen waxaa haystay Port Vale iyo Southampton ay heli doono. Dariska nagu soo galeen, laakiin dariska sanadkan ayaga xitaa waa nagu dhuuqoyn, tubadooda ay wataan. Hadda Chelsea markaa u fiirisid FA Cup-kooda, afarta kooxood ee la ciyaarayaan ee semifinal ku tagay waxay tahay Charlton ee macnaha away kula soo ciyaareen, Hull City, Wrexham iyo hadda Port Vale. Ka waran, waa ku nasteen. Stamford Bridge waa hadda, inkastoo saddex away ay soo ciyaareen, hadda Stamford Bridge waa. Arsenal markaa u fiirisid Midland iyo Wigan iyo haddana Southampton, inkastoo Southampton bogi teamka Arsenal ay ahayd markay Premier League dheelaysay, hadda laakiin kolleyta xaaladahooda waa iska jeexjeexanaa umalina. Arsenal waa ku nasan doontaa. Kooxda ugu badan ee dhibaatada ugu badan fixtures ka haystaan ama kulamada ugu adag isu waxay tahay Man City. Hadda lugta labaad ee Real Madrid markay Itixaad kula ciyaarto kadib, haddana Arsenal ay final kusoo arki doonaa. Kadib qaramada la aadi doonaa. Xulka marka laga soo laabto kulanka ugu horreeya Liverpool is hayaan oo Briska waay. Kulankaas kadib haddana Champions League waaye. Haddii manaha kasoo baxda Real Madrid ama Bayern soo baxan, Bayern is arki doonaa. Kadib Chelsea u safri doonaan. Chelsea haddana markay manaha lasoo ciyaaraan isbuucaas mid weegaas, haddana kulankii labaad oo quarter finalka ciyaari doonaa Champions League oo Bayern ayagana haddii soo baxaan ah. Kadib kulan ku xiga Arsenal waa. Marka kulamo badan oo big game isu xigaya, macnaha kulan oo jilcam helaysa. Hadda Real Madrid kadib Arsenal oo finaalka ah, haddii Real saas kaga soo baxdo ee uu soo baxdo quarter finalka, Liverpool oo bixi doonta FA Cup-ka ah, kadib Champions League quarter final Bayern la ciyaari doontaa, Chelsea away aadi doontaa, haddana kulankii labaad oo waxay ciyaari doontaa Champions League ah, kadib Arsenal. Waa todoba kulan, sideed kulan oo big games wada. Laakiin hadda waxay ku fiican yihiin xoogaa xilli hadda waxay kusoo aadeen Man City waqtigeeda ugu fiicnaa, maxaa yeelay ciyaartooydooda dhan waa joogaan. Hadda qof kaliya dhaawac kama maqan xitaa Gvardiol, squadkooda dhan 99% hadda waxaa fit waaye. Xilligan haddaa fit tahay, kulamada noocaas waa ka bixi kartaa, laakiin waa test adag waaye oo lagu tijaabin doono Man City ma soo qaangaartay, pressureka ma ka bixi kartaa, because Man City xilli ciyaareedkan markay Premier League dheelaysa xoogaa pressure badanaa saaran. Kulamada Premier League markay dheelaysa iyo xoogaa FA Cup iyo League Cup soo dheelaysa waa kala duwan tahay. Kubad fiican Arsenal hadda oo lagu haysto Premier League markay dheelaysa iyo Champions League inay kala duwan tahay. Alaabtaas oo kale Man City waa haysataa. Hadda Newcastle markii aad daawanaya kulamada labada kulan Premier League ah, kulanna waa laga badiyey, kulanna yaa Alle kaga badisay, laakiin kulamada kale aad ugu raaxaysatay. Man City waxaa soo xasuustay oo 2018 19 iyo Sane iyo Sterling iyo Garba oo kala saarnayno fluid football ka dheelayso, David Silva iyo De Bruyne iyo San Jogan. Newcastle aad ugu macnaha waxeen horyaalka markay dheelaya saas maahan. Marka hadda kolleyta kulamadan adag iyo squadkooda hadda macnaha wada joogo faa'iido u tahay. Kadib marka hadda waxaa lagu ogaan doonaa maskaxdooda iyo niyad ahaantooda, Man City ama Citydii hore miyaa mase ma ahan. Laakiin ilaa todoba kulan oo big game ah iskugu xiga, inkastoo xululka ay soo gali doonaan amase iskugu xiga. Dhanka Arsenal waa iska raaxaysatay ayada naftigeeda. Hadda markaa u fiirisid Man City marka la ciyaarta kadib oo xulalka aad marka lasoo laabto, Southampton away ciyaari doontaa, kadib haddana Bournemouth la ciyaari doontaa, kadibna waxa waaye haddii Champions League-gaas ayadana Bayer Leverkusen ka baxdo, waxaa sugi doonta Sporting iyo kooxdii kale ahayd Bodo Glimt. Xagga fixtureska Arsenal xoogaa kulamada kuma adag big gameska, kulamo yaryar iskugu xiga waaye, inkastoo mararka qaarkiid kulamada yar naftigooda shock ay kugu sameyn karaan mase waxyaaba aan la filayn ay kasoo bixi karaan. Laakiin on paper markii la ciyaarta ka hor xoogaa waa kulamo aad dhihi kartid okay, waa raaxaysanaa, raaxaan ku jira. Marka Chelsea Arsenal hadda labada dhinac raaxaysata waaye. Kadib waxaa la ciyaari doonaa semifinalka, isku aad kala jiri doono, afarta koox soo baxda ayagana la isku aadi doonaa semifinalka. Saa ogtihiinna Waxaa lagu ciyaari doonaa Wembley lagu ciyaari doonaa, hal kulan ay noqon doontaa. Haddana macnaha quarter finalka nafsigiisana hal kulan waaye. Xitaa haddii kulanka 90 daqiiqa baraajo la gala, extra time la aadi doonaa, kadibna penalty noqon doonaan. Sababtii 2 sano kore waxaa la joojiyey kulan haddii baraajo la galo lugta labaad in la aadi doono, maadaama kulamadii aan fixtureskii hoos iska soo galayno cariiri oo yahay oo kooxahay qaarkood. Hadda Man City oo kale kulanka hadda Crystal Palace la ciyaari doonto, markaa u fiirisa 22-da ciyaar lahayd, haddaysan finaalkii ma lahayn, waqti hadda la geliya la leeyahay, waqtigaa loo raadinaya, waxaa lagu raadinaya, la fiirinaya Champions League goormay kasoo heli doonaa, Champions League marka soo helaan oo kale, habeenka Champions League dheeli lahayn oo kale in la dhex geliyo kale, waxyaabahaas hadda la fiirinaya. Marka xoogaa fixtures waqtiyada caadi iyo cariir u yahay, marka taas waxaa keenta hadda in kulan la isku celinayo aysan jiri doonin. Marka FA Cup-ka xiiso lahaan doona. Kulanka indhaha lagu hayna waxay tahay Itixaad Liverpool iyo Man City. Liverpool xilli ciyaareedka Man City laba jeer ka badan soo meeway laga dhibac laga qaatay, mar saddexda is arki doonaan. Markaa ma arsan doonaan mise jugta waa kusii socon doontaa? Idinka maxay la tahay? Commentigu soo qoro. Waxaan rabaa inaan ku darana Barcelona naftigeeda waxaa ka jirta, maxaa la dhahay, doorashada dhici rabta Axadda 15-ka bishan. Waxaa isku haysta ninkii Laporta ahaa iyo nin kaloo macnaha Victor Font lahaa asina oo ganacsado ah. Laba jeer tartamay, labadii marba guuldareystay. Hadda markuu Laporta guuleysanayna kaalinta labaad oo kale 30% codadku helay. Hadda mar kale waa soo jabhadaynaya Xavi iyo rag noocaas soo wataa. Messi xitaa waxaa leeyahay soo taageeraya, hadallada la isku turtuuraa. Marka ninkii Xavi ka furfurtay ninkan hadda la jira inuu guuleysto rabaa. Hadallo badan oo sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay Messi macnaha waa keeni karnay, wax walba xaggeeda dhago ahaayeen, La Liga xaggeeda waa ka dhammaadeen, laakiin Laporta xaggiisa ka waxisneed arrintaas. Laakiin dad qaar waxay leeyihiin waa campaignka waaye, because of hadalla hadda waxaa lasoo qabanayaa Xavi xilligiisi waqtigiisi oo markuu shaqeynaya coachka ahaa, hadal wuxuu dhahay annaga xaggeena wax walba diyaaray ka ahaayeen, arrinta waxay ka soco waysay xagga Messi dhinaciisa oo aabihiis iyo agentigiisa iyo waxaas oo kale. Marka hadalkii markaas aa sheegtay hadalkan kee saxan? Campaignka miya? Su'aalaha isku imaan kara. Sidoo kale Liga hadda waa soo hadleen, waxay dhaheen annaga wax go aheyd ama aasiinay ama tigta aan saarnay xilligaas ma aysan jirin dhahay Xavi warkan isaga iska Stefan soo baxay. Sidoo kale ninkii Laporta wuxuu dhahay waxyaaba kaloo Xavi ka hadla waxaa ka mid ahayd in macnaha dhabarjebin lagu sameeyey, asoo mar inuu bixi rabo inta la tuutuugay oo joog la dhahay, kadibna shir hoosaad lala yeeshay asoo aan lagala tashanin. Weliba wuxuu dhahay dressing room iyo waxaas u furaayeen ciyaartooyda, hadalla aan dhinin dhahayeen Xavi meesha aan midin rabo, meesha laydinka saara, ay Sergi Roberto iyo Rafinha ee dhegta war ugu sheegayaan war aniga jirin. Waxyaabaha hadallada oo sheegay xitaa waxaa ka mid wuxuu leeyahay Laporta magacuyaal looma hayna, nin kale wuxuu leeyahay hawsha dhan qabanayo. Alaabtii waxaa soo xasuustay oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo lahay ninka deha gadaashiisa wax ka shaqeynaya Fahad Yaasiin waa. Hadda wuxuu leeyahay ninkan Xavi ah Laporta madaxweynaha, laakiin deha gadaashiisa xarfaan kale oo seedigiisa hawsha dhan wato, asaa iyo imaa jira, asaa wada hadal gala jira, hawsha la qabanaya iyo waxaasoo dhan bi ninka miidaho jooga taagee deha gadaashiisa, laakiin ninkaasaa ka qabsan jiray. Ninkaasaa wuxuu yidhi dhahay boorka waxay go'aan gaareen in lagu baro. War waxaa dhahay aniba xaaladeyda markii hore go'aan waa gaaray, idinka ay tutugteen. Laporta hadda hadlaa wuxuu yidhi ninka Xavi ahaa squadku haysto waa maareen waaye, waa ku shaqeey waaye. Wuxuu dhahay Real Madrid lama tartami karna, hadda Laporta keenoo dhahay horyaalka waa ii qaaday, saan waa ii qaaday. Inkastoo Xavi naftigiisa horyaalka qaaday oo ciyaartoyda asaa soo saaray, Yamal asaa soo saaray, Balde asaa soo saaray, Cubarsi asaa soo saaray, Xavi naftigiisa laguma jisaari karo. Laakiin sanadkiisii koowaad markuu horyaal qaaday, sanadkii labaad xoogaa wuxuu keenay excuse iyo weliba inuu saxaabada ka sameeyo, taasoo ciyaartoyda niyad ahaan saameyn u yeelanaysa. Marka wuxuu dhahay niyo sanadkii horyaalka ma qaadays, ninaan keenay horyaalka qaaday, sanadkii labaad hadda qaaday rabaa, adaa shaqaysa wayse, ninkan waa shaqaysanaa. Inkastoo wuxuu leeyahay aad iyo aad kaga niyad jabay hadalkaas inuu dhaho xoogaa xagga loo isticmaalo kulahaa campaignka iyo waxaasoo kale. Marka hadallada oo Xavi oo sheegay meelo qaarkiina waxay rabnay ka tahay, meelo qaarkiina waxaa laga yaaba campaignka inay tahay. Maxaa yeelay hadalka hadda oo leeyahay hadal ka gedisan oo dhahay marka coachka ah. Taas wuxuu yidhi annaga diyaar ahayn, kooxda diyaar ahayd, wax walba diyaar ahayn, xagga waxay ka soco waysay waa maxaa la ciyaartooyga iyo agentigiisa iyo familkiisa. Hadda laakiin inuu dhaho wax walba diyaar xaggeena ka eed, La Liga ku ansixiyey, laakiin Laporta ka laabtay. Markaasoo kale 100% sax miya? Inkastoo Laporta beelino iska yaho, beentiisa iska badan tahay, hawdiisa oo mar walba hoos ka sii oo kaa siinaya. Marka kuleyta Axadda doorashada dhici doontaa. Laporta hadda uga cad ani ahaan xitaa Laporta inay ku celiyaan Barcelona u ron. Laporta hadda asaga 100% ma fiicno, beentiisa waa badan tahay, laakiin waxyaaba badan Barcelona oo qabtay, go'aamo adagoo qaatay oo marka qaarkii macnaha markaa fiirinaysa go'aamo oo aan roonayn ah, laakiin mustaqbalka Barcelona u roonaa. Messi naftigiisa xitaa asoo best player ah mar u baahan tahay, laakiin xagga markaa u fiirisa dhaqaalaha kooxdan inay dhibaato ku noqon lahayd, go'aan adag buu ahaa xitaa inaa go'aankaas qaadatay xitaa wax sahlan ma ahayn. Sidoo kale saxiixyada uu sameeyey, saxiix badan waxaa jira oo macquul la qaadan karo. Raphinha oo kale saxiix fiican ahaa. Hadda Garcia oo kale, ayagoo weliba Barcelona la dhahayo Ter Stegen ay haystaan, haystaan lacag badan ma jirta, in go'aankaas ay qaadatay dhaadin wax kale ma soo gadayna, Garcia lacag gelinayna, because ciyaaryahanka kooxa badan ay raadinaya generational way xitaa go'aan fiican. Asaga go'aanada qaldan oo lagu qabsan karo waxaa ka mid ah keliya Ferran Torres oo kale lacag noocaas ku bixisid, Olmo oo kale position loo baahnaa ma lacag noocaas oo kale inaad ku bixisid. Laakiin intiisa kale marka la isku fiiriyo suuqiisa iyo wixiisa iyo ma xumo.
Ciyaartoyda oo macnaha oo free freega ah oo dhiig joojinta oo soo qaaday iyo maadaama kooxda xaaladaheeda ay xumaayeen marka fiiriso kale, dadka akademiyada laga soo saaro kale iyo xoogaa ninkan waxaa la dhihi karaa waqti waa la sii karaa, next step nin gaarsiin karo, inkastoo weli uusan ku guuleysanin kooxda xagga dhaqaalaha in wadadii saxeed uu soo celiyo, laakiin markii xilka uu qabanayay hadda wada dheer ama meel dheer uu ka yimid. Marka mar kale in asiga lagu celiya Barcelona dan ugu jirto, aniga ahaanteeda fikirkeyga. Marka arki doonaa hadda kolleyta asaga aad u badan tahay, asaa favorite-ka ah. Aad waa mahadsantihiin.